Iyadoo ay maalmo kooban inaga xigaan ciidda Ciidulfitriga ayaa magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer si weyn looga diyaargaroobayaa ciidda Ciidulfitriga, waxaana magaalada Burco laga dareemayaa saxmad iyo kala iibsiga qeybaha kala duwan ee agabka loogu talagalay inay dadku xidhaan islamarkaana ay ku ciidaan, taasi oo ay ganacsatada bacadlayaasha iyo sidoo kale dadka ku ganacsanaya bartamaha suuqa weyn ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ay sheegeen, islamarkaana ay ku soo beegantay ciidani wakhti barwaaqo ah oo wanaagsan ay islamarkaana dadku iibsanayaan.
Waxaan aad u salaamayaa marka koowaad, waxaan salaamayaa Sahan TV oo nagu soo booqday maanta goobteeda shaqo. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa horta marka koowaad meheradda Villa Style oo ku taalla xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Arrimaha ciidka iyo dhaqdhaqaaqiisu aad iyo aad buu u wacan yahay, dadkuna si fiican fiican bay u ciidayaan. Ciidanna ciidihii hore way waxa weeye way ka sibxad badan tahay, way ka population badan tahay, waayo gobolka Togdheer wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Markuu xoolaha nool ku tiirsan yahayna, dee marka xoolaha noole abaaraystaanna gobolku wuu abaaraystaa, marka roobde ee dhulku barwaaqoobana Burcona way barwaaqaysataayo xoolaha nool ayay la jaan qaadaa. Annagu sideedaba waxaanu dee ku xidhannahay jeenigaa ceedhin baanu ku xidhannahay xoolaha nool, dhaqdhaqaaqeega iyo ganacsigeeguna kaasuu ku xidhan yahay. Markaa sida ganacsigee wax loo kala iibsanaya aad iyo aad bay u wacan tahay. Annaguna waxaanu samaynay dhiskoonno fiican iyo service fiican oo dadku ma garanaysa aanu populationka gobolka Togdheer ugu adeegayno. Waxaanu kaloo mar labaad u mahad celinaynaa maamulka gobolka Togdheer ee ku shaqada leh arrimaha ammaanka oo populationka iyo samxaddaas iyo culayskaa faraha badan iyo dadkaa isugu imanaya gobolka Togdheer ammaankooda, kala hagidooda iyo nadaamintoodaba waxa weeye si aan hagrasho lahayn uga shaqeeyey.
Ciidda aad baa looga diyaargaroobay, alxamdulilah, aad bay ciiddu wacan tahay. Meherada maanta joogno oo meherad anagu aanu joogno oonu dhallinyaro badan ku joogno, magaceedana la Mo Fashion Style. Waxay gadaa kabaha dumarka, maryaha dhallinyarada, ragga waaweyn, odayaasha, maamooyinka kabahoodii. Mo Fashion Style waxay ku taallaa kasoo horjeedka Bilic Dumar ama Qanciya dacal ku haysta saldhigga dhexe laamiga.
Dee suuqu aad buu wacan yahay, dadku wax uu iibsanayaa iyo sixir barar aad u badan. Lacagtiina 10kii doolar baa 88 sii socda. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, lacagtan aad isku sarifka u samaysay dee meel caadiya oo saxa fadhiisi. Haddii aan doolarkii halalkii doolar la sii daynin, meel caadiya fadhiisi. Sariflayaashna suuq madow bay wax ku iibinayaan, suuq madow ayay sariflayaasha wax ku iibinayaan. 100kii doolar baad qaadanaysaa, mobilkii waxaa u garaacan waxaa 860 baa u garaacan, suuqa madowna sideed wuxuu ku iibinaya 88.
Ciid baa inagu soo fool leh. Anigu dee kolle dee ganacsadaan ahay ka shaqeeya, maxaan dhahay, dharka ciidda. Horta marka hore waa faraxsannahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Marka labaadna, haddii Ilaahay ka dhigo, waddanku waa barwaaqo. Haddeer waxaynu odhan karnaa waddanku waana barwaaqo, haddana waxa weeye dhaqaaluhu kolley aad buu u yaryahay, waanad garan kartaayo dee maxaa dhahay, wa fariiqu fi janna wa fariiqu fi saciir. Waxaa weeye labadaa dariiq ee laynoo sheegay ayaa dadku haddeerto aad moodaa inay u baratamayaan. Marka waxaan dadka ogeysiinaynaa waxa weeye xagga saciira waxaa weeye Ilaahay inama qabsiya, xagga jannada Allahay dhammaanteen hayna qabsiyo haddayn reer Somaliland nahay.
Marka hore waxaan salaamayaa bahda Sahan TV, halwadeenadeeda, madaxdeeda, shaqaalaheeda iyo dhammaan kamaramaanadeeda. Marka waxaan leeyahay meela joogtaanba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ciid wanaagsan baynu joognaa. Anagoo ah guddoomiyaha bacdaasha gobolka Togdheer, ahna mulkiilaha Carwo Idka Company, waxaan marka hore dhammaan macaamiisheeda meela jooga u soo jeedinayaa dal iyo dibadba Carwo Idka Company alaabteeda tayada quality-ga lahayd 10-ka casho dambe waxaan u sameeyey discounti 30%. Ku soo dhowaada insha Allah. Waadna garanaysaa meesha ku taala kasoo horjeedka Dahabshiil ama Indhadeero Company. Intaas waa fariin u diraya dhammaan macaamiisheeda. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha, waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan bacdaasha gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay marka hore ciid wanaagsan. Mar labaadka waxaan idin leeyahay, anoo uga faa'iidaysanaya jaaniskan Sahan TV, inaad dadka, dad badan baa jira gobolka hareereeda jooga oo aan dhaqaalo badan haysan oo aan ciid badan haysan. Waxaan taana aan fariin idinku dirayaa insha Allah biidnillaahi kariim Inaad dadka u naxariisataan, si waxa waxooga iibisaan, qiimaha la saayirtaan. Dad badanoo duruufaysan baa jira gobolka ku nool, dadkaana sadaqa baxsataan oo dharka ciidda siisaan wixii awood aan haysan. Taasuna waa fariin aan u dirayo dhammaan bacdayaasha gobolka Togdheer meelo joogaanba. Ummadda kale ee reerta dhammaanna waxaan leeyahay si wacan baa si kolley xaaladda waddanka lagu jiro, amnigeeda ay tahay iyo nabadgelyadeeda, iibka gobolka Togdheer 100% aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Dadku aad bay u iibsanayaan, shucuubta iyo ummaddu aad iyo aad bay u faraxsan yihiin.
Magacayga waa Maxamed Xirsi. Horta Ilaahay rabadaanta rabadaanteeda bashbash iyo barwaaqo inoo gaadhsiiyo. Ciidan maasha Allah waa la faa'iiday, waa ciid wanaagsan. Rabadaanta aad bay shaqaynaysaa, dadku aad bay iibsanayaan. Waxay ku beegantay waqti wacan.
Waxaanu ku jirnaa maalmihii iyo bisha Rabadaan u dambeysay. Dadku si fiican bay wax iibsanayaan, ciidda si wacan baa loogu diyaargaroobayaa.
أهلا وسهلا بكم. احنا الآن في أرض الصومال وقرب العيد، خواتم مباركة وعيدكم مبارك مقدما. والصومال والله حلوة والأمور طيبة وكل شيء على ما يرام. الصومال أحسن حاجة والله، راحة إخواننا يعني يعاملونك أحسن معاملة.
Aad iyo aad baan u salaamaya TV-ga iyo dhammaan bulshada Somaliland. Ciiddu waa maasha Allah, si fiican bay u socotaa, dadku waa waxbay iibsanayaan, si fiican bay u iibsanayaan. Laakiin alxamdulillah roobka madarka Ilaahay inoo shubay, si fiicanna waa loo iibsanaya, alxamdulillah rabbil.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, Sahan TV, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..